Waaya, soo dhawaada, aad baad islaamaya meel walba joogtaanba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waduxaa waleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, walالaakhiratu khayru laka min aluulaa, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa. Alam yajidka yatiima faawaa, wawajadaka daalan fahdaa, wawajadaka caylan faaghnaa. Faama alyatiima falaa taqhar, wama saa'ila falaa tanhar, wamaa binicmati rabbika faxadis. Waay, sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad baad ii salaamayaa meel wal oo aad joogtaan oo iga daawanaysaan dhammaan magaranaysaa dunida. Waxaan rabaa inaan falanqayn aan ku samayno dagaalka hadda socda. Dhammaantiin horta soo wada dhawaada, dhammaantiin aad baad ii salaamaya asxaabta. Halkan baryahaas ma soo gelin, marka waa ka cudur daaranaya howlan ku maqnaa. Waay, waxaan rabaa guulaha ay gaadhay saaka iyo dagaalka socda ee ka socda buurta Gacan Libaax waxa uu daaran yahay iyo cidda weerarka soo qaaday iyo sida wuxu dhaceen iyo ilaa hadda siday magarasa wuxu socdaan. The last update-kii ugu dambeeyey, telefoonadii aan diray iyo xogahan iminka soo raadiyey ayaan rabaa inaan shacabka siiyo, maadaama loo baahan yahay wakhti walba wixii dee jiray at least iyo sida wuxu dhaceen iyo cidda weerarka soo qaaday iyo sida iminka waxyiin ilaa hadda, maadaama dagaalku socdo, warka dagaalka wuu socdaa weli, maxaa khasaare gaadhay, maxaa dhaawaca, arrimahaas kolley hadhow barnaamijka dambe noqon doona, laakiin inta hordhaca introductionka baan siinaya. Waaye, horta ugu horreyn baan ku bilaabay dagaalka saaka. Waa la filayey dagaalka, waa la filayey. Jabhaddan argagixisada ee qoomuluudka, waxaan odhan karnaa jabhadda argagixisada qoomuluudka, magacaasaynu bixinay, ee uu hogaamiye Muuse Cawar ama Muuse Hooley. Jabhaddaasi waa jabhad argagixisa, islamarkaasna waa jabhad qoomuluuda oo dhaqan xuma wada, oo jabhaddan Gacan Libaaxna ujeedooyinkay u dagaalamaysa wax kale maaha. Jabhadda buurta ku jirta Gacan Libaax waxay u dagaalamaysaa waa xaqdir, waa dulmidiid. Waxay u dagaalamaysaa inay dadka dhaqan xumada ah. Barnaamijka fadlan ha sii share gareeya, like-na saara. Aadna waa mahadsantihin dhammaantiinna, soo wada dhawaada, aad baan islaamaya. Jabhaddani horta waxaan jabhaddan dee Abaarso ka timaada ama ka timaada meeshan la yidhaahdo Barwaaqa University, waa garanaysaa wixii dee carabka laalaadin jira wey. Nimankan xaqudirarka ee ku jira buurta Gacan Libaax waxay rabaan inay dalka ka xoreeyaan dhaqan xumadan iyo dadkan Anderson Cooper wata iyo balaayada wata, dhaqan xumada wata ee Muuse iyo organizationkan meesha uu ku haystaa ee argagixisada ah in laga xoreeyo dalka. Barnaamijkaas waa sababtay jabhaddu u baxday weyn. Jabhaddu sababtay u baxday sababta horta weyn inay waxaa la dagaalanto. Iyaga laftooda afyeenkooda oo foreenna waa sheegay inay dhaqan xumada ka jirta Hargeysa iyo waxaan ka jira ay magaranaysaa ay suulinayaan. Waay, taas waa taas. Qodobkaas iyo waa ujeedka jabhaddu ay u dagaalamayso ay buurta ugu jirto. Waay, saaka maxaa dhacay markaa? Iminka dagaal ka socda ayaa soo qaaday, imise jiho dagaalku ka furmay, qaabka magaranaysaa ay jabhadda argagixisada qoomuluudka. Codkayga muu soo noqonaya? Si fiican ma loo maqlaya? Ikadi, codkayga si fiican ma loo maqlaya? Taw waay, sii share garee barnaamij, fadlan sii gudbi. Waay, horta saaka dagaalku wuxuu ka socdaa buurta Gacan Libaax. Weerarka waxaa soo qaaday sidii horeba loo filayey, waxaa soo qaaday Muuse Biixi ninka la yidhaahdo ee jabhadda argagixisada hogaamiya ayaa weerarka soo qaaday. Ciidamada magaranaysa Gacan Libaax ama xoogaga ciidanka Gacan Libaax diyaar bay xalayta u haayeen, waanay ogaayeen in weerar lagu soo qaadayo. Oo daraad ilaa shalayto Muuse wuxuu samaynayey, odayaal buu kolba soo dirayey, kolba ergu soo dirayey, meesha magaranaysaa ha la soo gebagabeeyo, meesha dagaalku yaanu sii soconin, ha lanaga joojiyo, kii Laascaanood baa nagu furan, Gooj Caddaa nagu firan, dalka miyaa la duminaya, oohin ilaa xalayto kolba gurigu ka dhex ooyey. Horta ninkaa wax ka itaal darana ma jiro. Muuse Hooley lagu sheegayo ka awood darani, ka anfac daran ma jiro. Waa ninka ooyay ilaa shalata lahaa, Dhulbahantan halkan ay iga soo weerarayaan, idinkuna matan baa igu darteen, hadhowba dalka magaranaysa haddii la qabsado aniga magaranaysa idinkaa dee magaranaysa gacanta dalka dadka u geliyay in la qabsado, wax noocaas beerlaxawsi badan noocaas ayuu sameeyey. Odayaashii ugu waaweynaana nin walba gurigiisa ugu tegey, nin aanuu tegin ma jiro. Haddaba waa jabhadda gebigeeda 7 cisho aasaasantay ee xaqudirarka. Iyadoo saas ay jirto ayuu haddana weerar gaadma ah saaka soo qaaday buurta Gacan Libaax. Buur la geli karo horta maaha, laakiin laba meeloodoo magaranaysaa ay dagaal ku socdaan idiin sheegay.
Ciidanka xoogaga beesha Garxajisa ku jira Gacan Libaax iyaga laftoodu saaka way soo degeen, buurta way ka soo degeen. Dadku qaar baa waxay moodayaan dagaalku inuu ka socdo buurta gudaheeda. Lama geli karo meeshaas. Waxa weye waa saldhigii ciidanka, saldhigii ciidanka meesha lama geli karo. Dagaalku siduu u dhacay baan marka idiin sheegay. Dagaalku wuxuu ka socdaa Gooda Weyn oo buurta Gacan Libaax dee deegaanka ugu dhowa ee dee magaranaysa ay maalin dhowto joogeen nimankan araariyadu. Waana dagaalku waxaana magaranaysaay uu ka dhexeeya nimankii uu Muuse meesha keensaday araariyuda iyo ciidamo la yidhi waxaa laga keenay bari baa laga keenay oo iyaguna magaranaysaay kuwa xoojinaya araariyuda, maadaama araariyuda lafteedu ay dee beesha Garxajis u badan tahay. Kuwii oo dee xalaytoo soo galay iyo kuwii hore usii joogay meesha ayaa weerarka ku soo qaaday, iyagoo magaranaysaay xilligaas ay soo degeen xoogaga beesha Garxajis. Kadibna dagaalkii meesha uu ka qarxay, xabad baa futada laga geliyey. Xabaddana iyagaa bilaabay, Muuse horta iyagaa bilaabay, isagaana responsibilityga mar walba qaadaya. Xabadda isagaa bilaabay saaka. Laakiin wallaahi imikoon la hadlayo ninkii telefoonkaan ku wacay waxa uu sheegay in magaranaysaa gebiga magaalada laga saaray. Waxaa laga saaray gebiga Gooda Weyn waa laga saaray, goodii weynaa waa laga saaray. Wadadii magaranaysaa dhowr wadaa soo gala meesha, hal wada ma soo galaan. Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax waa buur ku taallaa high situation, high Puntland, dhul saray ku taallaa. Gaadhiga halkaa soo socda 10 kilomitir baa gaadhiga laga arkaya. Waana sababta dee jabhaddu markiiba ay usoo degeen, waxay u soo degeen gawaadhi soo socda oo kuwii dee Muuse jabhadda argagixisada ah ee qomuluudka dee ku shaqa leh gawaadhidoodii markay arkeen ay soo degeen, xabaddana way bilaabeen. Ciidanka magaras kuwaasaa soo bilaabay, waana lagu bilaabay. Goodii weyneyd iyo saldhiggii magaranaysa booliska, magaranaysa MCH-kii, xarumihii dowladda, meeshii dowladda hoose, meeshii magaranaysa uu fadhiisanayay golaha deegaanka magaaladu, golaha deegaanka, guddoomiyihii, barasaabkii, gebiga xafiisyadoodii waa lala wareegay. Innaa lilaahi wallahi jabhaddu way shaqaysay, wallahi guul bay gaadhay. Xafiisyadii waa lala wareegay. Waxaana imika ka dhex qadaynaya jabhadda xoogaga magaranaysa, jabhadda xoogaga Garxajis ayaa ka dhex qadaynaya xafiisyadii oo dhan. Waana magaranaysaa nimankii Muuse magaranaysaa Biixina. Dagaalkiina waa socdaa, laakiin ilaa hadda magaaladu xabadda waxay kasii dhacaysaa meesha wadada Hargeysa looga baxo ee magaranaysaa marka Gacan Libaax la soo galo, dhowrka wado, wadadan waqooyiga ayay joogaan baa magaranaysaa kuwii haraagii intii dee magaranaysaa Muuse Biixi jabhadiisu halkaasaa la iskugu ururiyey. Jabhadda magaranaysaa xoogaga Garxajisna waxay la soo baxeen hub aanay ka filaynba. Saaka waxaa dabada loo qabtay suug baa dabada loo qabtay, suug qoryo culus oo magaranaysaa kuwan shamshuutirisa oo laga furtay. Qoryaha shamshuutiriska waxaa laga furtay qaar ka mida argagixisada, jabhadda argagixisada ee qomuluudka Muuse Biixi ayaa maalin dhowta laga furtay kuwii RRU-da. RRU-da qayb ka mid a ayaa ku biiray jabhadda markay buurta yimaadeen, isuna dhiibay jabhadda. Markaa waxay haysataa qoryo shamshuutiris haysataa oo buurta ay la saaran yihiin, qofkii madaxa qaaday ku dhufanayaan. Khasaaraha iyo maxaa la qabsaday iyo magaranaysa jabhaddu halkee iminka dagaalku uu magaranaysa ay usii socdaa? Horta dagaalku iminka la hadlayo magaaladii waa laga saaray, xafiiskii maayirka waa la qabsaday, maayirka oo magaranaysa xafiiskiisa waa la qabsaday, kii barasaabka waa la qabsaday. Xarumihii dowladda waxaa si toosa uga talinaya iminka xoogaga jabhadda Garxajis baa wallahi ka talinaya, soo mad garan, oo dee toos gacanta ugu haya, gacanta toos bay ugu hayaan. Dagaalkana wuu socdaa. Dadkii deegaanka Gaasdhagoole iyaguna magaranaysa ay usoo gurmaday baa jira, ciidankan xoogaga jabhadda magaranaysa Garxajis oo ka soo gurmaday deegaanada Gooda Weyn iyo Gooda Yar intaas magaranaysa ku teedsan, oo iyaguna magaranaysa markii horeba dee in dagaalka meesha haddii dee nimankaasi waa loogaa, dagaalka horta waa loogaa uu Muuse soo qaadayo, 100% waa loogaa. Waana sababtu xalayto waanwaanta dhinacna uga waday, dhinacna uu rabay inuu u gaado, oo isaga xalayto dhan waanwaan waday lahaa layga soo afjaro magaranaysaa furintan laygu furay ee laba furimood iskaga celin karo. Waa run, laba furimood Muuse kama dagaalami karo. Nimankii kolley Laascaanoodna iyaguna kolley Gooja Caddi way kusoo ruqaansanayaan mar dhow, oo dee warka way hayaan, oo iyaguna waxaa leeyahay dee deegaankiina xoraysta, deegaankiina dee Dhulbahanto xoraysta. Annagana Waa anaga dee buurti Gacan Libaax iyo goodii weyneyd iyo deegaankii kale iyo goodii wixii oo dhan kala wareegnay. Deegaankii oo dhan waa la wareegnay saaka, ma fahmi.